Come and go and
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas, waa walaashiina Muno onila. Soo dhawaada asxaabteyda channelka igu xiran oo meel walba daawato. Waanii salaamay meel walba adduunyada ku joogteen. Waxaan aan rajeynaya in aa fiicantiin dhammaantiina. Subax wanaagsan hadday subaxnii tahay, duhur wanaagsan, casar wanaagsan, galab wanaagsan, wax kasta oo wanaagsan asxaabteeda, insha Allah. Marka maanta waxaan ii wadaa, asxaabay, morning routine aan ii wadaa. Morning routinekeyga aniga maxaan lahaayay subaxaaneyto ayaan ii wadaa, insha Allah. Waxaan aan rajeynaya muuqaalkan ina aa ka heshiin. Haddii aad channelkeyga ku cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan, weji furan, qalbi furan, insha Allah. Haddii aad tahay qof mar walba i daawadan, aada iyo aada kaaga madcinaya sida quruxda badan aa mar walba ii daawatid. So insha Allah maanta soo ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, waa cadaystay wejiga, waa dhaqday. Hadda kareemkeyga aan marsanoyaa oo morning routineka oo skin careka ah. Subaxii ina oo kare oon oilkaas marsado, kabacda kareemkaas kareem aan marsado waaye, maasha Allah. Marka subaxa inaa kareem iska marsado waaye, haddii kale maxaa lahaye maka gaarayo mar kale. Marka taas waa every time aan soo kaca inaa kow kareemkey marsado wejigayga, waxay oo maxaa lahaye iyo kareemkeyga iyo saliida, kabacdina normal oo lip gloss oo faruura iska marsada waaye. Hadda saas markii oo lip glosska faruura u marsada, jikadan galaa, laakiin oo gabadheeda qadada iskuul ku qaad, waxyaalahaas oo diyaarinaya, insha Allah. Kabacdi insha Allah waxaa arkeysiin qeybtaaneeto iskuulkan geeyay, jaakadkeyga iiwan waa ujeediin, waa soo drop gareey, guriga imaaday, maasha Allah. Maxaa la dhahay, hadda waxaa rabaa inaan xareeyo alaabihii oo Ramadaanka waay, waa dhaqay ahayd, because barkimaha bil dhanaa la isticmaalayay iyo miiska meesha qada oo la saarayay, waxaas wixii oo dhaqooro waa soo dhaqay. Boxkana rabaa kulli inaan ku xareysto. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo Ramadaanka kale ayaa la isticmaalaya, waayo wax lacaga laga soo bixiy in la khasaariyo ma fiicna maano. So marka maasha Allah sanad kasta saasaa suubiya. Nalalkii weli way ugu xiran yihiin because ciida kalaab waxyar ka dhiman, but laakiin wixii alaabta oo Ramadaanka eh, maasha Allah, dhan waa xareynooyaa, because hal sano kabacdi lawa haduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Boxkaas ku xareynaa, kabacdi waxaan ku qoraa Ramadaan stuff aan ku qoraa sida u xasuusto, kabacdi meel oo easy aan dhigaya. Saas darteed maasha Allah boxka markii oo aanu asaga dhanba buuxiyo, waxyaalo kale oo hoos yaalaan kasoo qaadaada, waxaas dhan waa iska xareynaya, maasha Allah. So hadda boxka meelaan iska dhigay, intii muhiimka aheedan ku riday, alxamdulilah. Kabacdi waxaa rabaa dining tableka inaan nadiifiyaa rabaa haduu Ilaah yiraahdo. Wasaq waaye, ilmaha maanta dhan tataawanayaan, kuraasta in la tirtirey rabaan, waxaasoo dhan. Soo marka waa kaas ujeediyaan asxaabe, haddii aa hooyo tahay shaqa ma dhamaanaysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oolaad Allah noo barakeeyo. Marka sidaas darteed maasha Allah subax kasta haddii xitaa aan soo post gareyno, maalin kasta gurigan wax le laga qabaha, wax lala suubiyaa. Marka hadda asxaabey miiskaana la suubinaya, waa la tirtiraa insha Allah. Waxaa la suubinaa also kuraasta, ayagana lasii tirtirayaa sidii oo wasaqda gacmaha iyo raashinka ilmaha tataawanayaan oo ugu nadiifiyo, maasha Allah. Kabacdi waxaa furaya dariishadaha furaya, because hawada hadda summer waaye, waa noo fiicnaatay. Marka insha Allah dariishadaha iska furaya haduu la yiraahdo, sidii oo guriga dhan, because haweenkii uu xiran yahay mogta guriga waa lagu nool yahay, sida hawada oo guriga inuu air qurux badan usoo galo, insha Allah. So summerkii markii uu bilaabo saas suubiyaa. Even winterka markii lagu jiro ada 5 minute camal aan furaa meel kasta, heatkan damiyan, waa xiraa waaye. Haddana saas waaye. Marka maasha Allah flowerkan aadka u quruxda badan xaajigayga ii keenay, maasha Allah tabaaraka Allah, aada u jeclaa flowerka. So maasha Allah waa kaas ujeediin. Maxaan lahay daahida xirooya, waxaa rabaa dariishada inaan fura rabaa, maasha Allah. Kabacdina hadduu la yiraahdo shaqada kale guriga aa iska suubiyo. Already jikada waa iska furay dariishadeeda, hadda meesha aan joogo aan iska furaayay. Soo haddana ujeediin miisaskii aa titirooya, afartan miisa always wasaqaya because babyga korta markasta, maasha Allah, ayagaan iska titiraya, alxamdulilah tabaaraka Allah. Marka markaas ujeediin asxaabay, waxaan leeyahay daawasho wacan.
Marka maasha Allah, asxaabteeda, fadhiga soo nadiifistay, luubaana shitay, qur-aana shitay. Maasha Allah, qur-aanku wuu fiican yahay inaa shidatid, waayo isha dadka kaa celinaya mar walba oo maasha Allah waaye. So hadda soo jeedin, inta waxaa joogaa meesha jacketka iyo meelahaas aan gashano waaye. So jacketyaasha winterka waa dhamaaday because Ramadaanka dhan mar barfan oo da-ay, mar roob, mar qaboob waxa, alxamdulilah. Laakiin hadda labadan week ugu dambeysa kuleel waaye. So haddana waxaa lagu jiraa May lagu jiraa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ma loo baahnaanaya jaakad dambe. So sweateryaashaanayta haddii dhexdhexa mar markuu imaaro oo imaado, sweaterkaana la qaadanaya. So intaa gashana easy waa, markii banaanku baxeyna waa lasoo grab gareynaa, kor dhan waxaas in la raadi maha. So iyo wixii kabo oo winter ahna ayagana waa xareynaya, qaaraa xareysan, qaarkii kale yaana waa xareynaya, running shoes la isticmaalaya, maasha Allah. Marka yaa meeshaanayta kabayaashana waa gashanaa, maxaa la dhahayay, jaakadahana waa gashanaa. So iyo jaakadayaashana waa gashanaa. So hadda sweateryaashana gelinaya, aan sweaterkay gashtay, waxyaalaha ilmaha ay rabaan ayagana meesha ugu xareynayo, maasha Allah. So marka maxaan dhahay, waqtigii waxaa la gaaray oo wax kasta la xareeyayay, basket weyn hoos i yaalo. Jaakadahanet waa dhaqaya, markii aan dhaqo kabacdi waa xareynaya. Insha Allah next year markii la gaaro ayagoo dhaqan waa la xiranaya, la inaa dhaqa ma aha, maasha Allah. So saas darteeda wax kasta waa xareeyaa, kabayaasha boxa ayagana i yaalo oon ku xareeyaa, maasha Allah. So hadda intaa imaanay dhar meesha oo qasaanka waay, kabaa rabaa, kabaha running shoeska ilmaha wasaq waaye, inaan dhaqaa rabaa, iyo dharkaaneeta oo dhaqitaanka igu jira qalajada inaan ku ridaa rabaa, maasha Allah tabaaraka Allah, sida fudud igu noqda. Ana dharka waa nacbanaya markuu isku ka imaado. So marka waxaan suubiyaa subaxii alsaydii aan ku shubaa, mostly waxaa ku suubiyaa Saturday, Sundaydan dhaqaa, weekendiga. So maasha Allah, hadda kuwaaneyta maxaan lahay inaa qalajada ku shubay ay noqoto, waayo xaleen ku shubay ahayd, habeenkan ku shubay. So subaxiyaa qalajada ku ridaya si u qallaan, maasha Allah. Iyo also meeshaaneyta oo dharka ku dhaqda laundryga kastoo wasaq waaye. Marka waxaa rabaa inaa haaqaa rabaa oo nadiifiyo. Marka insha Allah haddii aad video ka heshiin, ha iga hilmaamin inaad like ii saarto, shareka, subscribe-ka, commentiga, wax waliba dhinaciinaada, insha Allah. Maxaa la wax yara iga hal watch hourkeyga, idinka ayaa i gaarsiini kartiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rajeynaya in aa muuqaal kasta aan soo dhiga ii daawatiin. Also videoga marka aad fiirsatiin, maxaa lahay, like ii saaro, waayo haddii like oo badan uu haysto YouTube uu ii recommend gareynaya. Jazakallah khayr dhammaantiin sida quruxda badan oo mar walba u daawatiin. Marka waa ku mahadsantiin, insha Allah. Walaashiina wax yara ugu har watch hourkeeda, insha Allah waxaan rajeynaya in aad intaas yar oo ii hartan aad gaarsiisiin hadduu Ilaahay yiraahdo. So insha Allah waxaan ilahay asxaabteeda daawasho wacan. Marka asxaabteeda, clipkaneeta aa duubay abaaya isoo uweydiisay flaxseedka soo u suubsado. Flaxseedka wax kuma daro, koob tinteeda coconut oil korka mariyaa, aan marsadaa, kabacdi flaxseedka oo ii diyaarsan ayaa madax marsadaa. Markaas kabacdi 2 hours aan ku haya. Marka insha Allah abaayadaneta isoo weydiisay darteeda oo ayagana morning routineka markii aan suubinayo waxaan dhahay, because aniga ayaa raba inaan madaxayga suubsado. So marka sidaas darteeda iyada ayaan la share gareynayaa. Waxaan rajeynaya inay muuqaalka ay ka hesho. So hadda freezerka aan kasoo bixiyey, maxaa lahay, flaxseedkaasayta, flaxseedkii kownayta so wax yara meesha ugu jiro waa aragteen. Kii freezerka ugu jiro waa isticmaali kartaa. Flaxseedka markaa isticmaashid inaad daadisid maaha, freezerka ayaa gashan kartaa, kabacdi wuu laba mar kale ayaa isticmaali kartaa. So hadda ujeediin kii freezerka iyo halfkii kale caadiga aan isku daray, waa karinooya. So digsi weynaan ku karinooya, waayo digsiga yariis kuu burshaya. Okay, so digsigana markii aad ku karinaysid waa inaa ag joogtaa. Haddii aad ka tagtid guduhu waa ku dhadhagaa, markuu ku dhagan dhaqowgiisa dhib waayno, ina xoqdid waayo suubsid. So saas darteed aniga mar walba markii aan suubsanayo waxaan jeclaa inaan agtiisa joogo, aan walaaqo. So soo ujeediin flaxseedka diyaar waayo. Okay, so flaxseedkeena asxaabteeda saanuu kusoo baxay, waa walaaqoya ujeediin, walaaqa loo badiyaa, markaasayta digsiga hoos makuuga dhadhagaayo. Flaxseedka benefit badan ayuu leeyahay, timaha ayuu u fiican yahay, timaha jileec ayuu kaa dhigay. Ani hadda waxaan isticmaalayaa 2 sana isticmaalaya. Okay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga waa isticmaalaya, gabdhaheyga u isticmaalaya, gabadheeda ugu yar 2 sana jirtaa waa ugu mariyaa. So it is safe waaye. Iyada waxaan ku bilaabay umariskeeda 4 month meelaas marka jirta.
Ilmaha markay yaryihiin timahooda u bilaaba inaa wax u mariyo, so is a natural thing waay. So abaayada soo weydiisay, saalin u suubiyaa, waa karkariyaa, waa miiraa. Hadda mirahaneyta oo soo haray ujeedin kulaalka, waxaa insha Allah aan suubinayaa markuu qaboobo bac Ziploc-gan gashanayaa, kabacdi freezerka ayaan gelinaya, meesha qabowga dhagaxa ah. Marka aan meeshaas aan geliyo, maalinta kale aan rabo haddana waan soo qabana, biilan kushuba, waa karkarinayaa leh. Laba mar oo kale ayaa saas suubsani karaa, kabacdi dhacaanka ayaa ka dhamaanaya, mar kale ma suubini kartid. Soo ujeedid saanuu noqday sidii. Marka wuu qaboobaya, markuu qaboobo tinteeda coconut oil marsanaya. Markii coconut oil madaxa marsado, kabacdi flaxseedka ayaan ku kormarinaya, 2 sac ayaan ku haynaya. Saas darteeda, maasha Allah, waxaan rajeynaya inay abaay ka hesho muuqaalkaaneta, ay fursato insha Allah haduu Ilaahi yiraahdo. Waay sidaas la u suubsadaa flaxseedka, wax weyn dhib weyn malahan asxaabteeda, fudeed waa si loo suubsado. Trust me, haddii oo 2 bil aa ku wadid, waxaa arkaysaa benefit badanaa tintaada ka arkaysaa, jajabkan waa kaa celinaya insha Allah. Marka asxaabteeda, flaxseedkeyga intuu iiga qaboowayo insha Allah, waxaana la qabsanaya haddii aad tahay hooyo uur leh, quraacda oo ku fiican oo healthyga ah, quraacdan intaa cunayo insha Allah. Quraacda maalin walba saa uma cuno, laakiin maanta mashaari waaye. Maalin waxaa cunaa ukun iyo spinach, maalinba waxaa cunaada, maasha Allah. Soo hadda soo ujeediin, meeshaas waxaa ku haystaa shaaxa ku haystaa. Kan kale aan tusay ko waxaa waaye caano oo mashaari laga suubiyo, waa vitamiino badan oo ku jira, zinc, potassium, calcium, wax kasta ku jira, maasha Allah, waa arkeysaa. Maxaa la dhahaye, intan waxaa ku haystaa collagen aan ku haystaa. Collagenku fiican jirkeena, marka aan weynaano collagenku wuu ka dhamaada, okay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, intaas maahan oo xalaal waa collagenka aan haysto. Badanaa collagenyaasha xaaraan u badan yihiin, soo waa inaa iska ilaalisaa. Kaniinkeyga uurka ayaa cabooyaa, soo ujeediin. Iyo waxaa intoo kale aan ku haystaa, maxaan dhahaye, chia seed. Chia seedka waa jeclahay. Chia seedka has a lot of fiber uu haystaa, energy kusiina, uu ku fiican yahay. So subaxdii hore haddii aad tahay hooyo uur leh, ku bilaabo wax caafimaad leh, ku bilaabo cunto oo caafimaad leh, sidii oo babyga raashin caafimaad leh u cuno, maasha Allah. Soo marka saa ujeedeen asxaabteeda, maanta mashaaridaas iyo shaaxaas iyo kiniiniga uurka iyo chia seedka waxaasay ka shidan tahay, maasha Allah, alxamdulilah. Cuntada waxaa fiican marka aada uur leedahay raashiimo healthy inaa cuntid. Waa ogaha uuraa leedahay, cravinga ku qabanayo wax kasta, like waxaa rabtaa raashiimo kala duwanaa rabtaa. Iska alaala raashinka bataatiga la duwaayo, frieska, sandwichka, waxyaalahaaseta iska yaray, waayo haddii aad dhashid cayilka, haddii oo cayil badan ku koro marka aad dhashid, waa adagta inaa iskaritid. Laakiin haddii adoo uur leh oo cayilkaada control garaysid, marka aad dhashid waa yaraanaysa, isla marka weightku uu noqonaya, maasha Allah. Soo sidaas darteed waxaan leeyahay, haddii aad tahay hooyo uur leh, isku day mar walba raashin caafimaad leh inaa cuntid, okay. So marka maasha Allah, inta soo ujeedid flaxseedkeega ku darsado tartiibteeda mashaarida. Hadda markii saa mashaari cuno, qadada camal green smoothie cunaa, sidii fiber u helo, waayo hooyada markay uur leedahay waxay u badan tahay badanaa inay oo haysato low iron. Low ironka waxaa waaye dhiiga cas ah kaa yar. Dhiigaas cas haddii aad rabtid inaad soo ceshitid, waa inaa aada cuntaa waxya green badan inaa cuntid waay. So marka asxaab, waxaan rajeynayaa videoga ina aad ka heshiin. Haddii aad video ka heshiin, like, subscribe-ka iyo comment dhinaciinaada insha Allah. Videogan maana videos kale intuu iskul kulmeen, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina, bye.